Shacabka ku nool tuulada Garaash oo hoos tagta degmada Beledweyn ayaa ku baaqay in lala soo gaaro gargaar deg dega oo ku aada xagga bini'aadnimada. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Dadka ku dhaqan tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin aad u adag oo soo food saartay, iyadoona ay sheegeen inaysan jirin wax hay-adaha iyo sidoo kale maamul soo booqday deegaanada ay ku sugan yihiin.
Rafaadka iyo gaajada meesha ku haysata malaysi karti. 3, 5 beri aniga Dalmar, magaalada Dalmaraa la yidhaha, magaalada 5 beri u socday, boona la bixinaa la yidhi, raashiin la doonta, raashinkiina waxaan baa uga tagay dad buubuurina iska daldalanaya. Dadkaa meesha ku dhibaataysanna wax soo aadaho iyo wax kale midna male.
Haddana meeshaan waxaan ku haysana malaha, bac aan saarana mala, gurigii rafaad, roob markiis yimaado wax aan ku hooysana ataa mala.
Ka tirsan tuulada Garaash, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, waxay cunaan ma haystaan. Dadkii shaqamaha wax la qabta ma lahan. Maamulku waxaan ka codsanaynaa arrimaha bulshada meel walba oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxbaa la bixiyaa la sheegaa, waxbaa annaga waxaas waxba aan ka maqalna ma dhagaha leen ku maqlaynaa keliya bil dadka meesha waa ku rafaadsan yihiin.
Buushkaana hadda meeshaan aan ku taagtay cilmihii waxaa iga dili dhaxan iyo qaboob. Waxaan hadda aan ku xirxirtay ayaan waysanahay oo sujaayadii aan ku seexan lahay dushaan ka saaray. Habeenkiina mataqana dhagxaantaasa mataqaana aan dhinaca u dhigtaa.
Carmo baa la yidhaha cunaa, carmo oo laga ururtaa buurahan aa laga soo aruursaa. Dadkii waxayba halis u yihiin inay cudurro ay ku dhacaanbo.
Maxay ahayd hadda si degdeg ah gargaar ah u baahannahay oo waxaan gurigii saarna iyo wax oo ilmihii aan siisanno waa kaasa, wax aan meeshaan ku haysan oo dhibaato ka ahayn ma laho. Degdeg anaa laga soo gaarsiiyo.
Sidoo kale shacabka tuulada Garaash ayaa baaq u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka arrimaha bulshada, guddoomiyaha, madaxweynaha Hirshabeelle Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa dadkan meeshaan ku baabaysan tuulada Garaash waa aaday halis ugu sugan yihiin, maadaama ay cunoobayaan carmo baa la yidhaha, carmo inay dadkan ay ka soo gagaaraan.
Maamulka, guddoomiyaha gobolka, degmada, arrimaha bulshada, waxaan ka codsanaysaa inay si degdeg ah ay naga soo gaaraan dadkan tabaalaysan oo meesha ku macluulay. Ilaa hadda 20 bil waan ku dhownaha meeshaas. Wax allaale waxay haystaan ma jirto. Carmaday soo gurtaan, carmaday subaxdii ilmaha u dirsadaan ayay gurtaan. Bakhtiga oo xalaal ah inay cunaan.
Samafalka ay wax noo qabtaan, baahadayna wax ay ka qabtaan, daawadayna wax ay ka qabtaan, naloo dar yeelaan rabnaa. Waxaan wadanno iyo wax kale midna toona male.
Tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka mid ahayd tuulooyinkii ay saameeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan, iyadoona dadka tuuladan intooda badan ay yihiin xoolo dhaqato. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.